Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaha, taariikhdu ay tahay 28-ka Febraayo sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeenna oo ah midkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay, waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Maalinimada berito oo Khamiis ah ayaa waddanka Ruushka waxaa ka furmaya shir ay ka qaybgeli doonaan dhammaan kooxaha Falastiiniyiinta si ay u gaaraan mowqif midaysan, dowlad midaysanna ay u dhistaan. Haddaba faahfaahinta arrintaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo dhibaatada laga soo sheegayo Gaza ay sii xoogaysanayso, dadka u dhimanaya majaacadana ay bilowdeen oo carruur ay u dhinteen, ayaa Xuutiyiinta mas-uuliyiin ka tirsan waxay sheegeen haddii ay baqayaan darawallada Masaarida ee baabuurta xamuulka ku haysta xuduudda ee gargaarka wada oo Israa'iil ka baqayaan inay baabuurta isaga degaan, oo markaa Xuutiyiinta darawaladooda ay imanayaan, iyaga ay kaxaynayaan, xoogna ku geynayaan Gaza. Haddaba sheekadaas ayaa waxay noqotay hadal haynta ugu weyn ee dadka Masaarida gudahooda xataa ay ka hadlayaan maanta. Sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Israa'iil oo sheegtay dagaallo culus oo dhacay in looga dilay saraakiil waaweyn oo ka tirsan ciidankeeda magaalada Gaza. Qaybta ugu dambaysana waxaanu ku eegi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa shalay kulan isugu yimid, kadibna waxaa dood kulul oo aan waxba laysu reeban waxa ay dhex martay wakiilka Ruushka iyo wakiilka Maraykanka. Adigaa dunida baabi'iyey iyo adigaa baabi'iyey, la yaab ayay ku noqotay dowladihii kale ee Golaha Ammaanka iyo dunida inteeda kale. Sidee wax u dhaceen? Iyana warbixin baan idinkaga hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka ugu horeeya. Berito oo Khamiisa, haddii Alla idmo, waxaa ka furmaya waddanka Ruushka kulan dhex mari doona kooxaha Falastiiniyiinta. Kooxaha Falastiiniyiinta waxa ay ka arrinsan doonaan sidii ay u samaysan lahaayeen mowqif midaysan, dowlad midaysan, si ay markaa u wajahaan dhibaatooyinka Falastiin kaga imanaya Israa'iil xaggeeda iyo dowladaha Israa'iil taageeraya. Ujeeddada ugu weyn ee hadda ay ku dagaalamayaan Falastiin waa inay hesho dowlad. Marka waxaa adduunyadii oo dhan hadda ku taageeraysaa arrintaas. Waxaa la diidayaa iyagoo kala firirsan in la yidhaahdo dowladdoodii suuragal ma aha, iyagii baaba kala daadsan. Haddaba si arrintaa looga hortago oo mowqif midaysan ay u gaaraan, Ruushka ayaa wuxuu ka shaqeeyey dhammaan dhinacyada muhiimka ah Falastiin oo dhan inuu shir isugu keeno, uuna yidhaahdo: aayihiina ka tashada, wax aad ku midaysan tihiin samaysta, kaasoo ka turjumaya wax kasta, dibudhiska Gaza iyo maaragtay wax walba idin matali doona, dowlad haddii la dhisayo wadahadalladeeda, wixii oo dhan adigoo midaysan si aad uga qayb gashaan. Tallaabadaas markaa aad ayay u soo dhoweeyeen Falastiiniyiinta dhinacyadooda kala duwan. Haddaba waxaa la leeyahay wakiilo ka socda ururka Fatax ee reer Falastiin iyo Xamaas ayaa waxa ay ku kulmayaan berito magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, si halkaa ay uga wada hadleen in la dhiso xukuumad midnimo qaran ah oo markaa ay ku midaysan yihiin dhinacyada. Haddaba wakaaladda wararka ee Ruushka ayaa maanta oo Arbacaa waxay sii daysay war ku saabsan wakiilada ka socda Xarakada Muqaawamada Islaamiga ee Xamaas iyo ururka xoreynta wadaniga ee Falastiin ee Fatax inay ku kulmi doonaan beri oo Khamiisa magaalada Moscow, si markaa ay u samaystaan xukuumad midnimo qaran ah oo markaa ka shaqaysa in markaasi dib loogu sameeyo, in markaa dayactir iyo dibudhis loogu sameeyo meelihii burburay ee Gaza, adduunyada diyaarka laha, si markaa ay iyagu u wajahaan iyagoo mowqif mida. Ruushka waxa uu sheegay 16-kii bishii Febraayo ee hadda aynu ku jirno inuu ku baaqay inay kulan isugu yimaadaan dhinacyada Falastiiniyiinta oo dhan, si markaa ay mowqif midaysan u samaystaan. Waaya, marka arrintaa maxaa faa'iidaa ugu jira? Faa'iido weynaa ugu jirta Falastiiniyiinta. Ruushka tallaabada uu qaaday waa mid uu leeyahay ka faa'iidaysta midnimadiina iyo xooggiina. Qoladan Fatax la leeyahay ee Falastiiniyiinta waa qolada dowladda u dhisan tahay oo Maxamuud Cabbaas iyo raggiisa ah. Kuwaas marka iyagu waxay haystaan Daanta Galbeed, Difa Qarbiya la yidhahdaa af Carabiga, Daanta Galbeeday joogaan. Xamaasna waa midan Gaza ka dagaalamaysa oo sharaf iyo karaamo inay u soo hoysay shacabka Falastiin guud ahaantiis aaminsan yihiin. Waxaanan lagu dhigin Israa'iil ayay ku dhigeen. Israa'iil weligeed intii ay jirtay 5 bilood oo dagaal oo isku xiga ma gelin. Inta Carabay la diriraysay, Masaray la dirirtay, Suuriya la dirirtay, waxaanay la dirirtay aad maqlayseen taariikhaha. Waxaas wax maaragtay 5 bilood Israa'iil way yaaban tahay. Dagaal kasta ay gashay wax yaruu ku dhammaanaya. 5 bilood dagaal nagta lagu hayo oo maalin walba saraakiil askar laga baabi'inayo weligeed ma arkin. Marka Falastiiniyiintii oo dhanaa marka waxay aaminsan yihiin Xamaas inay u tahay bilow Falastiin oo midowda oo waddankeeda xoraysata. Marka wadahadalladaas beritay furmi doonaan, inkastoo siyaasad ahaan ay aada u kala duwan yihiin oo maaragtay waxyaabo badan oo laysku hayo hoose ay jiraan, haddana Ruushku wuxuu leeyahay: war waxa hoose ka gudba, midooba, adduunyadu meel ay kaga soo hagaagto oo mowqif mida yeesha. Haddii dowlad laydiin ogolaadana dowlad aad ku midaysan tihiin dhista, wax walba ku heshiiya, wixii dhexdiina ah halkan ku dhammeeyu leeyahy. Haddaba marka rajo wanaagsanaa laga muujinayaa in Falastiiniyiintu ay mowqif midaysan qaataan oo waxyaabaha yaryar ee ka dhexeeya ay halkaa ku dhammayn doonaan. Qodobkaas marka halkaasaan uga gudbaynaa, annaguna ducaan uga daraynaa. Waxaan leenahay Ilaahayow dadka maaragtay heshiis ay ku midaysan yihiin ha gaareen, si ay markaa dadkooda ay u xoreeyaan oo waddan xora ay u noqdaan, dhibaatada iyo mushkiladana ay uga baxaan. Waa tahay, qodobkaas intaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko cajiibaan idiin hayaa. Shalay waxaa adduunka laga sii daayay in carruur yaryar oo naas nuugaysa ay dhinteen. Waataan barnaamijkaygii xalay kusoo qaatay oo aada la socoteen. Adduunyadii oo dhan marka aaday maaragtay arrintaa uga xumaadeen. Dadka waa dhimanayaan la leeyahay, xuduudka oo dhowr kilomitir u jira oo gaariga hadduu hadda soo baxo 2 saacadood gudahood ku tegayo meeshay ku dhimanayaan Ayaa waxaa dhooban gargaarkii adduunyadu ay ugu talagashay, baabuurtii ku rasaysan yahay sida sawirka a ka arkaysaan. Baabuurtii ayuu ku rasaysan yahay gargaarkii. Markaasaa waxaa Aljaziira ay ka samaysay barnaamij ay leedahay: "Yaa mamnuucay gargaarka in la geeyo Gaza?" Waa su-aal weyn. Gargaarkan halkan dhooban ee baabuurtan ku rasaysan, dadkiina ay u dhimanayaan, dadkii keenayna ay ugu talagaleen dadkaas, dhex yaa u taagan? Waa la ogyaha dee cidda dhex u taagan. Dhex Israa'iila u taagan, mana qarsato. Waa midda eedeymaha loo soo jeedinayo oo la leeyahay dagaalka waxay u beddeshay inay gaajaysiiso dadka. Markii dagaalkii dhulka ahaa iyo xabaddii ay wax ku keeni weyse, ayay waxay go-aan ku gaareen inay dadkaa gaajaysiiyaan. Waayahay, marka wararaa soo baxay. Marka waxaa leeyahay dadka dhibaataysan ee mushkuladdu haysato ee reer Falastiin, sababta baabuurtan xamuulka saaran ay u geli waayeen maxay tahay? Marka Masaaridii waxay leeyihiin way baqeen baabuurtii, darawaladii dhowr baabuuroo gashay ayaa Israa'iiliyiintu duqeeyeen, saas darteed way cabsanayaan inay Gaza galaan, way baqayaan oo Israa'iilaa tiri ma soo gudbi kartaan. Ma saasa ahaa? Ma duqayn aad ka baqaysaan? Haa, waaya. Marka telefishinka Aljaziira ayaa marka waxay leeyihiin nimankii Xuuti ahaa aaday uga caroodeenaa layidhi arrintaas. Waxay yidhaahdeen: "War dadka carruurtaa dhimanaysa, raashinkuna uu halkan yaalo, ma dhici karto. Haddaad baqaysaan oo sidaa duqaynta Israa'iil uga cabsanaysaan, baabuurta ka dega, iskaga dega baabuurta. Darawaliin Xuutiyiinaa la keenaa," ay dheheen, "ayagaa baabuurta koraa, ayagaa geynaya Gaze," dheheen. "Israa'iil waxay rabtaa soo rido. Waraa wadna ma haysaanay," dheheen, "fulayaalaa tihiin adinka iyo dowladdiinaba. Annaga xuduudka noo banneeya," dheheen, "annagaa ka adeeganayna meeshaan. Dadkaas inaysan dhiman annagaa idin tuseen. Israa'iil mar dambe inaysan hor istaagin." Sheekadiyaa markaa waxay noqotay mid si weyn loo hadalhayo oo Masaaridii ay ceebaysan tahay. Haddaba marka telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay mas-uul sare oo ka tirsan kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta oo la yidhaahdo Maxamed Cali Al Xuuthi ayaa wuxuu sheegay hadday sabab u tahay gelid la-aanta gargaarka cunnada ah inay gasho, inay galaan Gaza, cabsi laga qabo Masar ay ka baqayso in la duqeeyo. Wuxuu yidhi: "Annagaa diyaar ah, annagaa geynayna, baabuurta ka dega, annagaa wadayne, baabuurta gargaarka noo banneeya, bilaa caleyk, darawallaan keenaynaa gelaayuu dhahay meesha. Fulayaalaatiin, wadna meesha ma ku haysaan, annaga hanala dilo haddii la rabo, laakiin waa geynaynaa baabuurtaas. Haddaa amar yar soo bixisaanna, horaan annaga maaragtay darawallada ka soo saaraynaa, diyaarad Masaraa ka soo dejinaynaa, horey ka wadaayaan baabuurta." Warkaasaa marka wuxuu noqday war cajiiba, sheeko la yaab la soo maaha, waa war cajiiba waayo. Masaarida runtaa loo sheegay, adinkaa waxaa ka dambeeya waa macnaheeda ogaada, fulaynimo iyo waxa kan iyo waa khuraafaad ee adinka laftirkiina lugaa idiin laaban waayo. Haddaa baqaysaan oo adinku naftiina u baqdeen, nooga dega baabuurta, annagaa wadayne. Duqaymaa ka cabsanaynaa maxay? Dadaaba dhimanaya, gaajada waa dhimanayaan. Inta 2 kilomitirna waa u jiraa xuduudka meesha dadka u dhimanayaan oo raashinku dhooban yahay. Waxaas maa la aqbali karaa, ay leeyihin nimanka Xuutiga. Niman caadiya maaha nimankaas, waa geesiyaal, waa la yaabaya. Abuyaman aa la yidhaha nimankaas, Abuyaman. Abuyaman caadi maaha. Sideedana ogaada, Carabta waxa ugu geysisan waa nimankaas. Abuyamankaas waa caadi ma ah. Nimanka tooreydooda halkaan ku wata, aniga gacanaa u taagay, nimankaas caadi maaha. Nimanka waxaa aragteen Falastiin u gurmanaya, cid kale maa lahaaya? Yaa haysaan adinkaad? Waxaa haysaan lama arko. Marka hawshaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada waa inoo soo socotaa. Safiirkii Maraykanka iyo kii Ruushka oo isku helay xarunta UN-ka, golaha ammaanka.
Wax laysu reebta male, waa laysu tiriima, maqli jirta. Marka sheekada la yaab kale, golihii ammaanka awlaa idiin sheegay, gole baashaalu iska noqdo, wixii la rabaa la isaga sheegaa meeshaas. Meeshii golihii golahaas xaaladiisu waa xun tahay. Marka nimankii uga isu tiriyeen. Haddaba marka hadalkaas waa u tegi doonaa. Waxaan ka hormarinayaa qodob ku saabsan dagaallo culus oo dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Ayay ku sheegeen Israa'iil in saraakiil looga dilay, kuwo kalena dhaawacooda uu halis yahay. Saraakiil kale waa la yaabaa, saraakiille lasoo hormarina, askartoodii aawo? Adiga lee waayo, adiga waxaa rabta ku darso, intaasoo askari adiga xisaabta gadaal uga qoro waayo. Meelaha bannaan buuxi, ma maqli jirta? Waagii iskuulkaa niga jirna inta wax yar la qoraa waxaa la dhihi jira meelaha bannaan buuxi, adaa wax ku daraa, marka waa buuxinaysaa. Waayahay, marka Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil waray soo saareen, waxay sheegeen in laga dilay laba sarkaal, toddoba sarkaal oo kalena ay dhaawacmeen oo dhaawacooda uu halis yahay. Haddaba marka wararka waxaa leeyahay labada sarkaal way dhinteen, toddobada kalena waa dhaawac, waxaana ka tirsan yihiin dhammaantood guutada la yidhaahdo Khafacaati oo dagaal culus ka wada waqooyiga Gaza. Waxaana nimankan la laayay habeennimadii xalay ayaa nagta laga dhigaa la leeyahay. Haddaba bayaan maanta oo Arbacaha ay ciidamada soo saareen waxay ku sheegeen in maaragtay labada sarkaal ee la dilay ay kala ahaayeen sarkaal ciidanka sirta ka tirsan iyo oo weliba isaguna ka mida guutada Khafacaati, iyo sargaal kale oo isaguna isla guutadaas ka tirsan. Toddobada dhaawacaana waxaa la sheegayaa oo dhaawacoodu halis yahay dhammaan inay guutada ka tirsan yihiin. Marka nimankan Zaytuun waa lagu helay, dhagaha looga garaacayaa laleeyahay. Haddaba marka nimankii marka xaaladaasay marayaan, halkaasay wax marsiinayaan. Alqasaam iyaduna waray soo saartay, waxay leedahay weeraro kala duwan oo dhacay, taangiyada Merkava waa ku gubnay, askar waa ku laynay, kuwo kale miinaa u dhignay, kuwana hoobiyaalaa nagta kaga garaacnay. Dhanka kale kooxda Saraaya al Qudus oo iyaduna ka dagaalanta Gaza waxay leedahay hoobiyayaal ayaa waxaanu la beegsanay oon ku baabi'inay goob ay isugu soo baxeen ciidanka Israa'iil oo ay dhoobnaayeen, nagtaan ka gelinay leeyihin. Hawshaas iyaduna waa wararkii ugu dambeeyey, halkaa aan kaga gudbaynaa. Sheekadan markaa u nimaadno, sheeko cajiiba marka aa jirta. Maraykan iyo Ruush halkaabaa la isku helay shalay. Waxa ka dhacay warbaahinta maanta haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Wax laysu dhaafa male, wax laysu dhaafa male. Ninna xagguu fadhiistay, ninna xagga, waa laysu tiriyey. Haddaba marka sida ay wax u dhaceen aan aragno. Wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol waxay leedahay golaha ammaanka waxaa ka dhacay dood dhex martay wakiilada Ruushka iyo Maraykanka, doodaas oo ku saabsanayd arrinta Gaza. Waa tahay, waxaa leeyahay marka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay dood kulul ayaa dhex martay wakiilada Ruushka, ninka la yidhaahdo Vasily Nebenzia iyo ninka Ruushka waxaa la yidhahda magaciisa Vasily Nebenzia, iyo wakiilka Maraykanka ee la yidhaahdo Robert Wood. Haddaba kulanka wuxuu ahaa kulan looga hadlayay arrinta kasoo korortay Gaza, dhibaatada dadka dhimanaya, gaajada, waxaasaa looga hadlayay. Haddaba marka waxaa leeyahay golaha ammaanka ayaa Talaadadii shalayto waxa ay sameeyeen fadhi ay kaga arisanayeen arrintaas. Haddaba waxaa kaloo laga hadlayay arrinta bini aadamnimada ee xun ee ka jirta magaalada Gaza. Safiirka marka Maraykanka, ninka la yidhaahdo Nebenzia, waxa uu hadalkiisa weerar ku qaaday Maraykanka iyo saaxiibadiisa reer galbeedka. Wuxuu sheegay inay u oggolaanayaan Israa'iil inay adeegsato awood ay cunno markaa dagaalka ugu beddelayso. Dadkii cunno qabataynay saartay, cunnadiiya ka joojisay, dagaalkii ku bedelatay. Waxaas marka wax la aqbali kara maahan uu leeyahay Maraykan. Marka wuxuu leeyahay isagaa ka mas-uula, isaga iyo saaxiibadiisa Israa'iil u fasaxay dadkaa meesha ku dhimanayana, adinkaa ka mas-uul uu leeyahay.
Markuu ninkan weerarka ku qaaday oo xanaaqa ka muuqda Ruushka ayaabayso, ayaa kii Maraykanka ka dhex galay. Markaasu wuxuu leeyahay, adigoo Ruusha oo waxaad ogeyd ku sameeyey Ukraine oo dadka ku laayay, ayaa waxaad noo sheegaysaa inaad sheegto dowlad wax ka sheegto, tiraa saasay samaysa. Isku xishow ninkaagan Ruushka ah. War aniga ma xishoonayee, adigaa ka daran, uu yidhi. Ciraaqaa laysay dadkeedii, Afghanistaanaa laysay, Suuriyaa cuntay, haddana waxaa cunaysaa Falastiin adoo isticmaalaya Israa'iil. Waxaasna adduunya ma ku hagaagto, yidhi. Annaga markaa nagu eedeynaysid arrinta ku saabsan Ukraine, Ukraine meelaha aan weerarna waa la yaqaanaa, u dhahay. Annaga goobo istaraatiiji ah oo ciidama joogaan iyo saldhigyaa weerarnaa, xataa meelaha xukuumadda ku shaqaysa ma taabano, sida madaxtooyada, baarlamaanka, waxaasoo dhan ma taabano, yidhi. Annaga annagoo awoodi karna inaan dhulka la sinno. Marka meeshaan maxaa la reebtuu dhahay? Dadkiyaa inta la laayay oo eber laga dhigay oo guryahoodii laga barakiciyey, la burburiyey, ah haddana cunaqabateen la saaro, cunno dhamuu gudba, gaajaa lagu dilaa, waa fiirsanaysaanu dhahay. Marka isku xisho u dhahay macallinka weyn, wixii dhan waa laqday, waa laqday, waa laqday, adduunyada dhanaa laqaysaa u dhahay, ayaa kaa yeelaa waxaas. Meesha marka waxa ka dhacay waa laysu feysteyey. Hebel iyo hebel markay isqabteen oo bannaanka lasoo baxay, waa loo feysteyey. Ma maqash? Labadoodii golaha ammaanka la isugu feystay xalay. Midda ka dhacday kir iyo kiraa lagu kala baxay. Sheekada sheeko cajiibay ahayd. Waa tahay, barnaamijkeennii ugu horreeyay maanta oo Arbacaha intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii fakar iyo aragti aad qabtaan, fadlan qaybta commentiska ama fariimaha noogu reeba. Ha iloobinina barnaamijka inaad share garaysaan oo aad like garaysaan haddaad nagala socotaan Facebooka iyo YouTube-ka labadaba. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahay Facebookana, follow garay. Inta aan saacadaha soo socdo iyo barnaamijkeena kale ku kulmayno, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.